Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Dhanka hoose waxaan joognaa ama qolalka hoose, qolka Dahab iyo Luul. Haye, dhanka kalena waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Si guud iyo si gaarba dhiirigelintu waa isla dhiirigelintii. Haye, qolka aanu adeegeyno saan idiin sheegaba waa qolka hoose ee Dahab iyo Luul. Reer Dahab iyo Luul, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Xale adeegan soo geliyey ma la soconin faahfaahin, wuxuu ahaa fataq. Adeegyada qaar waxaa la socda faahfaahin kal iyo laaba. Article idiin watay, intii taqaanaa taqaano, intii hore u isticmaali jirtay waa isticmaasheen, intii kalena hayehe labadaas shan ilaah ayna ku ciilin waayaa. Dabiibii dadaal waad ogtihiin aan u malaynaa. Waqtiyaa loo baahan yahay, qarashaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay, kabacdina duca dabadeed waa isla tacaalka daacad ha loo noqdo. Adeegii xale soo galay ee fataqda ahaa ila garo, wuxuu quseeyaa dhuudhuujinta, dhiirigelinta, caafimaadka guud, dabadeedna caafimaadka gaar, qaas ahaan la dagaalanka caadalaanta, burooyinka iyo wixii lamida ee raximka haleelo. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Of course articleka hortiinuu yaalaa, macal qaadadii lagu measure gareynayo waa idiin soo raaciyey. Maalin walba insha Allah qaadadaada qac ka sii, shaah ahaan u samaysataya, caano ku samaysataya, ila gara, adi smoothie ku darsataya, adiga uun iyo labadaada shilin ku ceelin waaye. Soo dhawaada. Marka lala tacaalayo waa ogtihiin caafimaadka gaar waxaa loo baahan yahay jir degan. Jir haween maxay dhaheen Soomaali? Gacan ku hayn waay. Maskaxdaada markay degan tahay, micnaha aa fahansan tahay, kabacdi insha Allah tartiibtaada maalinba tallaabadaada qaad, baby steps qaado. Yaa babyga tallaabo yaryar oo qaadaa moogta ilaa maalinta dambe fagtaxaya arcanuga ii qabto ay ka dhacdo. Marka waxaa waaye tartiibtaada insha Allah. Horta koow, walwalka qadkaa laga saaro. Kurba wax ma keenayso, Ilaahay waa kurba feyde. Soomaali dhiirigelin noo wada waxay tiri calaacal yaa waxba ma keeno, caloolna ma bogsiiyo. Marka calaacalkaa la iska dhaafo. Maxaa la rabaa marka insha Allah markii lala tacaalayo burooyinka, caadada maqan, tubooyinka xiran, raximka xoogaa jucjuuc ahaayo ama tabar darrida ay ku timid, dheefaa la rabaa. Dhayal dhayal haddii layska dhaafo, duca dabadeed waxaa la rabaa waa dheef. Gabadhaanan la tacaalaynin cilad adag ee usoo cakiran, see la yeelahe? Ka tanasul ama u tafaxayda, waa wax ka dhexeeya ma jiro, runta haddaa idiin sheego. Marka haddaa usoo noqono nafaqadeeni xalay waxay ahayd saddex qaybooda idiin soo geliya haddaanan qaldanayn. Xoogaa jucjuuca iska jira, ila garo lecturekii maanta ee mugdiga aan ku sheegayay. Qofkii dhageysto insha Allah waa idiin soo raaci doonaa. Adeega waatana agtiina taalo, ku nasta, dhageysta. 2 saacadoodii xoogaa waaye, xoogaa habeen saddexaada laysku maroojiyey. Marka alxamdulilah waa ka boodnay. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhadhawaada. Allahna xifdiya dhammaanteen, iljini ilinsi allaha naga haayo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Adeeg wuxuu ahaa saddex qayb, saddex dhir oo tobahan idiin soo geliyey insha Allah, mase afar dhireeba ahaydba, ila garo. Marka waxay ahayd nafaqooyinka caawiya raximka soo isku nadiifiyo ya articlekana ka akhrista. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba waxa kale ay kasii fiican yihiin. Adiga fiiri, howl adag hadday kuu taalo, laaglaagsa ma gasho. Waxaan ku sugayniyo howl layskuma darsaday tiri Soomaali. Horaa loo qabtaa wixii howloo kuu yaala, sax saa uga nasatid. Marka waxa raximka caawiyo, hadday tahay isnadiifintiisii, hadday tahay soo celinta dareenka iyo dhaladhalada, ugxaan kobcinta, hore ha loo aado insha Allah. Maxaa kale oo loo baahan yahay oon mar walbana afka ku dhuftaa? Blood circulation ama dhiigga jirka ku jiro inuu wareego. Gabdhaha dabiibka ku jiro, kheyr Allah siiye, waad ogtihiin qalab badanaa haysatiin, hadday tahay wax kaa caawina adoo gurigaaga joogo iyo hadday tahay wax kaa caawina adoo bannaankaaga joogo, wixii aa qabsan kartidbo.
Wixii aa adiga qabsan kartid. Sometimes waxaa isticmaalo alaabtan hortiina taalo Xaaji Macow. Haddii lase xaaji macoyaasha qaarkood shaqo fogay aadaan, maalmo badanay maqan yihiin, way u baahan yihiin wax jimicsiga ka caawiyo, 20 daqiiqo, half an hour a day. Marka adigana sidoo kale waa kuu muhiim. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryaree, ma haayo waqti aan gym ku aado, shaqadii iyo dabiibkii wixii dhan waa isku keeni waaye." Marka shaygan oon boos badan kaa qaadanaynin, kaana caawinayo 10-kaaga step a day, 10,000, not 10 ya, raalli ahaada, 10,000 step a day aa loo baahan yahay, ama 10,000 oo tallaabo maalintii, waa saacad ilaa iyo 2 oo socod ah. Haddaadan heli karin inaad 2 saacadood soo lugeyso oo waqtigii hurdada iyo howshii guriga iyo shaqadii iyo intaba ay isku cakiran tahay, arrimahan la tacaalanka ama iska nadiifinta burooyinka iyo dib u soo celintii caadadii iyo raximkii oo active noqda iyana howl kuu cakiranay tahay, mashiinkan soo qaada insha Allah. Khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhirtan hadday su-aashaada tahay, gabdhaha qaarkood dabiibka ku jira waad ogtiin, su-aalo badanaa qabtiin. Dhirtan marka adoo caadala ma la qaadan karaa? Waana qaadan kartaa, waana u sugi kartaa. Marka the choice is yours insha Allah. Waa qaadan kartaa, is absolutely safe. Waxa aan kuu daran adiga oo walaca qaado nafaqooyinka soo galo dabiib iyo dadaal, taasaa kuu daran. Laakiin nafaqooyinka qaarkood waa la qaadan karaa, is absolutely safe. Adoo uur leh xataa waa la qaadan karaa. Waxa aa qaadan kartiin adinkoo uur leh, markaan tagno qolka hooyada uurka leh, hadda ma joogno, waqtigii xoogaa ciriiriya, bal Sebtembar ilmaha iskuulka ha ku noqdaano, kabacdiyaan inoo diyaarinaa nafaqooyinkaas insha Allah. Laakiin nafaqadan hadda hortiina taalo, sidii xal idinkugu soo gashaba qolka hoose, inta aad raajicinaysid hormoon saxan ayay kuu fiican tahay. Middan kale waxay u fiican tahay markaad dib u raajicinaysid caadadaada iyo ugxaantaada markaad korinaysid. Waa ogtahay ugxaanta markii la korinayo waxay u fiican tahay in la qaato cunno fiican iyo dhir fiican oo la qaadanayo, jimicsigii, masaajkii. Waayo ugxaanta waxay rabtaa stimulation. Dhirta qaarna stimulate kaa dhigtaa ama way ku kicisaa. Marka islaka wake up call. Allahna la garab galo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Fadlan ogaada, qof walba qofka kale intuu jirkiisa ka qallalan yahay, uu ka nafaqo yar yahay, ayay howshana ku qoto dheeraataa. Meesha dhirta qaarkood ama nafaqada qaarkoodna ay caawiso overall caafimaadka oo dhan ay caawiso. Ogaada, dhirta xal idiin soo gasho Xaaji Macoona waa idinla qaadan karaa. Maaha in just ukuntaadii caadadaada la ay caawinayso, Xaaji Macoona way caawisaa. Marka waxa xaajigana u fiican adigana ku fiican, fadlan insha Allah ku dhaqaaqa. Khayr Allah siiyo. Qaas ahaan, gaar ahaan qolkiisa waxaan soo geliyay xataa qaaraa la qaadan kartiin. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Of course waad arkayseen aanu maleyna, xale waa idiin soo geliyay macal qaadada lagu cabirto. Halkaaga mar maalintii insha Allah u samayso, ama smoothiega ku darso, ama shaaxa ku darso, ama biyaha cad ku qaso, aday ku jirtaa insha Allah. Allah kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Beentood maaha, Soomaali waxay dhaheen qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Waa qiyaasi kartaa qof shaax cadaysa qaadanayo iyo dad qaadanaya dhirta qaarkeed ee maaragtay jirka nadiifisa, beerka nadiifisa, caloosha nadiifiso, raximka nadiifiso, isku tabar maaha. Shaax cadayse is just a taste waaye, adiga lee dhadhanka jecel, dabadeedna wuxuu kugu soo kordhiya malaha ilaa uu wax kaa bi'iyo. Marka saas u fahan isla tacaalka. Haddaa gadan kartid, dheef adduunka way taallaa. Haddaa qaadanaysa oodan iska caajisaynin, garabkaaga Allaha galo. Welcome. Soo dhiig celin, soo tabar celin, hormone balansigiisa waa la sixi karaa haddaa adiga dhexda kuu xiran tahay. Waay hayehe, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhan kastood saaxiib igala tihiin, qaybta hoose iyo qaybta koraba. Haye, reer dabiib, reer dadaal, insha Allah xoogaa faahfaahinaan idiin wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka channelka walaalaha saaxiibka igala ah dhammaantiin soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Adinkana isla tacaal wanaagsan. Waqtiga uur qaadista waa fursad yaroo kooban. Qofka markuu micnaha fahmo ayuu isla tacaalka ama daacadu noqon karaa ama ka laaglaagsan karaa. Fursadaas sida ay u tahay bishii jaanis aa hal mar qaadi kartid uur, Ilaahay idinkiisas kolley sida lagu qiyaasay anytime aa qaadi kartaa, laakiin xilliga xaameyntaa la qiyaasay sax. Akhyaarta sharafta leh, xilligaas isku imaadka Allaha nabad yeelo in markaasayto fursadda uur qaadista ay sahal tahay. Marka xilliga ovulationka markii la gaaro waa inaad adigana dhirta qaarkood ka leexataa, dhirta kuu roona aad raadsataa. Farxad iyo duca dabadeed Dhuuntood qoysaa ayaa howlu kaaga xiran tahay. Miis qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Haddaad cuntadaada ay maaragtay ba'an tahay ama dayacan tahay ama nafaqa iyo waxba ayna lahayn, adiguna waad meeraysataa. Haddii cuntadaada wacan tahay, of course jirkaagaa ka garataa farxadaada, calooshaada, hurdadaada iyo overall caafimaadkaaga. Allah idinla garab galo dhammaan inta isla tacaalayso, anigana igu xiran si guud iyo si gaarba. Insha Allahu khayr, adoon walwalin dhexda u xiro, isla tacaal wanaagsan meel walbo adduunka ka joogtid. Marka insha Allah burooyin lala tacaalayana si qaasa waa inaad caafimaadkaada u ogaataa. Waa sida markay tubooyinka xiran yihiin, markay caadadii oo dhan baqa tahay, marka hormoonka ama xagga thyroidka ay wax ka qaldan yihiin, marka lagu yiraahdo leveladaada kacsan ama qasan, kulli fadhi kuuma yaalo. Marka insha Allah isla tacaal wanaagsan. Faahfaahinta idiin la socota programkana si fiican ugu nasta, u dhageysta qaybta hoose. Qaybta koowaadna cafiye caafimaad waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Salaamu calaykum.